War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Musharax hore madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah xubnaha sida aadka ah dalkan waqtiga badan u geliyay ayaa loo magacaabay safiir. Waxa ay ka dhigan tahay tani inay noqon karto gogol xaarka xiriir wanaagsan oo dhex mara labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Jibriil Ibraahim Cabdulle laba jeer oo hore ayuu u tartamay xilka madaxweyne, waxa uuna ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, isaga oo waqtiga ugu badan geliyey dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo kala dhexgalka maleeshiyaadka ku dagaalamayay qeybo badan oo dalka ka mid ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay in loo magacaabo Jibriil Ibraahim Cabdulle safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya? Waxaan kuu soo gudbinayaa xog xasaasi ah. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaaga. Qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtida saliimka ah. Waxaa safiirka Soomaaliya u fadhi doona dalka Kenya loo magacaabay Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagneed xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waxaa Kenya horey u joogay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho xilligii Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa dhowaan xilka laga xayuubiyey Tarsan, isaga oo lagu amray in dalka uu si deg dega usoo galo. Waxaa sagootin u sameeyey shaqaalaha safaaradda. Waxa uu baybay soo yiri madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, waxaana hadda kusimo ah ku-xigeenkiisa. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo wax badan ka og xiriirka caalami ee kala dhexeeya Soomaaliya dalalka dariska ah, waxa uu in muddo ah kasoo shaqeynaya arrimaha dowladiska Soomaaliya, isaga oo waqtigiisa saddexu dhig laba dhig oo kamida ku bixiyey sidii Soomaaliya u heli lahayd dowlad negi ah oo asaageed la jaanqaada. Waxa uu hormuud u ahaa hay-ad ka shaqeysa dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo joojinta dagaalada ka dhacayay dalka ee u dhexeeyay maleeshiyaadkii hubeysnaa. Waxa uu naftiisa dhowr jeer oo hore halis u geliyay sidii u badbaadin lahaa nolosha dad Soomaaliyeed oo dagaalamayay, islamarkaana isku hayay wax maalayacni ah oo laga baaqsan karay dirir halkaa ka dhacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid qaatay go-aan muhiim ah oo la xiriirta magacaabista Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dalkan waqti badan soo geliyey. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Kenya waqtigan ay heshay safiirkii ku habboonaa, kaas oo la filan karayo in uu waddo wanaagsan u xaaro xiriirka labada dowladood ka dhexeeya, kaas oo muhiim ah, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u danaynayo. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya dano muhiim ah oo in muddo ah soo jiitamayay, kuwaas oo dhammaantood la xiriiro dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale sidii dowladda Kenya iyo Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen dagaal ka dhanka kooxaha khawaarijta ee Shabaab. Dhanka kale, Soomaaliya waxa ay hantisay guul in muddo ah ay daba joogtay. Qorshahan waxa uu soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2012, kolkaa oo la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedkuna waxa uu ahaa in la meel mariyo oo la hirgeliyo damaca Soomaaliya ee ahaa in mar uun lagu biiro dalladan oo muhiim u ahayd isku socodka dadweynaha Soomaaliyeed, islamarkaana kor u qaadayso beec mushtarka oo Soomaalida lagu tilmaamo kuwa si aada kaga faa'iideysto marka la joogo Bariga Afrika. Dallada iskaashiga Bariga Afrika oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo 8 dal ayay Soomaaliya waqtigan ku biirtay, waa ayna sideedeysay oo kolkii hore waxay ahaayeen 7. Dalalka isbahaysigaas ku midoobay waxaa ka mid ah Kenya, Tanzania, Uganda, Zanzibar, Ruwanda iyo Soomaaliya oo hadda ku biirayso, waxaana qeyb ka ah waddanka South Sudan. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay la xiriiraan kuwa kor loogu qaadayo iskaashiga ganacsi ee ka dhexeeya dadka ku nool dalalkaasi sideedda ah. Iskaashigan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bixiyey waqti sida hore loo soo wariyey, waxaana tani ay qeyb lixaad leh sidoo kale ka qaadan doontaa in Soomaaliya ay cagta saarto dhaba kale oo lagu helayo in markaasi Dadka Soomaalida ay sii fahmaan dowladnimada. Madaxweynuhu dhowr jeer oo hore ayuu safarro kala duwan ku bixiyey dalalka ku midaysan isbahaysigaas si uu uga dhaadhiciyo damaciisa la xiriiro dalladda Bariga Afrika in lagu biiro. Tani waxay sidoo kale qeyb lixaad leh ka qaadanaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga dalalkaas ay ka faa'iideystaan fursaddan, taas oo markii hore dhibaato xooggan ay ku qabeen. Ganacsiga Soomaalida oo tixan dalalka dhammaantood ayaa waxaa markii hore uu ahaa mid la kulmayay culaysaad dhowr weji leh oo kaga imaanayay dalalkaasi, balse haatan mar haddii ay Soomaalidu ku biirtay dalladaasi, waxaa sahlanaa doonto in beec mushtarku uu furmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda u xiranaya haatan sidii Soomaaliya uu markaasi uga keeni lahaa guul, islamarkaana loo hirgelin lahaa qorshayaasha dowlad-dhiska oo in muddo ah soo jiitamayay. Dadka siyaasadda oo dorasa ama falanqeeya ayaa qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay qorshe uu hirgeli waayey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo xukunka hayay in 5 sano ah, balse Madaxweyne Xasan ayaa in ka yar 2 sannadood waxa uu ku hirgeliyey qorshahaas, waxaana hadda uu markaasi soo hooyay guul cajiib ah oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku taamayeen in muddo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay wadamadana uu ku marayaa socdaal, isaga oo ku qancinayay in arrinkan la meel mariyo. Arrimo badan oo danaha dalka ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awgiis ugu hoyanayaa dalalka caalamka, isaga oo gacan shakaalan oo markaasi qaba xanuun la xiriiro dhanka gacanta maadaama qaliin uu ku galay. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta ayaa qaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan ay adkeed in la qaato, maadaama uu waqti badan geliyey arrimahan la xiriira maanta guusha soo hoyatay ee la xiriirto tallaabadan.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan imid goobtii amba meeshii loo asteeyey in lagu sameeyo diiwaangelinta musharaxiinta jagada madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay hawshu u socoto. Waxaan aad iyo aad xaqiiqdii ugu mahad celinayaa howlwadeennada iyo xildhibaanada iyo senatoriska ka shaqeeya barnaamijkan, iyadoo xilli gaaban ay tahay suuro geliyey in barnaamijkii doorashadu ay ku dhacdo amba qaabkii la rabay inay ku socoto. Waxaan kaloon u mahad celinayaa sida diiran ummadda Soomaaliya u soo dhoweysay. Aad iyo aad aan ugu faraxsan.